Maalinta aad wejigaaga xiirtid, wax maski ah ma marsanaysid. Sidaas ula socda, wax dhan wejigaaga marinaysid oo ahayn aloe vera ama caano.
أهلا حياك يا شهر ترياك، يا محلى مزاياك يا رمضان.
بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walbo aa dunida ka joogtaan iyo xili walbo oo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aadaa umahadsantihiin. Asxaabteyda hore u jooga sidoo kaleeta aad ayaa umahadsantihiin. Kusoo dhawaada qalbi furan dhammaantiina. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Ilaa idin dhahona marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Walaal, hadaa nagu cusub tahay, soo dhawow, kusoo dhawow qalbi furan. Haddaa weli subscribe noo saarin, fadlan subscribe noo saar oo gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Sidoo kale gambaleelka wuxuu ku cadeynayaa in aad tahay subscriber sax ah. Ka faa-iideysi wacan ayaan idin leeyahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta waa maalintii 20aad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Allahu akbar. Waxaa baxday 10kii hore, 10kii dhexe, 10kii dambe ayaan ku jirnaa. Ilaahay qaatimada hana waafujiyo. Ka faa-iideysta qaatimada wanaagsan. Qatinka ayaa ugu qeyr badan. Ha isdhiganina 10kan beri, wax walbo oo qeyr ah ku dadaal, khaasatan dikriga Allah iyo ducada iyo Qur-aan akhriska iyo sadaqadaba, insha Allah. Asxaabe, waxaan ku guda jirnaa isqurxinta ciidda. Hadduu Allah subxaana watacaala caafimaad nagu gaarsiiyo, waxaa loo baahan yahay maalinta ciidda, maadaama jirkeena uu soo soomnaay, uu biyo la-aan ahay, wuu qayiran yahay, laakiin maxaan anagana rabnaa? Inaan ku dadaalno, inaan nafaqeyno, inaan qurxino, insha Allah. Qeyb walba ayaa ku jirto. Qeybtii shanaad ayaa xalay soo geliyay, hadda maantana waa qeybtii lixaad, insha Allah. Inta qeyb ay noqoto waa arki doonaa koley. Hadda maanta waxaan rabaa marka, wejigeena waan soo xoqnay, maski waa soo marinay. Waxaa hadda loo baahan yahay marka wejigeena waa in aan wixii wasaq iyo maqaarkii kala dhintay oo waxyaabihii kale ay qaadi waayeen in aan ka qaadno. Sidoo kaleetana xaadana aan ka qaadno. Wejigaaga xaad hadduu leeyahay, marna ma laga yaabo inaad xoog u iftid. Waa soo nuureysaa waa laga yaabaa, laakiin xaada jirkaaga waxyaabo badan ayay ka qayireysaa. Tinta way madoodahay, sidaas darteed waxay noqonaysaa wejigaaga inuu zaa-id u iftiimin oo iftiinkiisa, yacni iftiin shucaac ku jiro camal inuu noqdo. Marka aniga sida aan aniga xaadeyda u sameysto ayaan idinla wadaagayaa. Adigana waxyaabo walbo aa adiga rabtid ama isticmaali kartid ayaa sameysan kartaa. Wejiga xaad waxaa looga qaadi karaa waa sokor oo aad karkarisay oo wejiga aad ku dhegdhegsatid. Warqado ayaa jira oo lasoo diyaariyay, dukaamada lagu gado. Geedkan ayaa kamid ah, waa beautyga loogu talagalay, insha Allah. Marka waxaan idiin rajeynaya inaad ka faa-iideysan doontiin. Oo marka maanta waxaa rabnaa inaan ka hadalno xaadeena sidaa iskaga qaadi lehen. Sidoo kale xaad waxaa iskaga qaadi kartaa qaab dabiici ah, laakiin qaabka dabiiciga haddii runta la sheegayo, dadka qaar waxay ku dhahayaan wejigaaga xaada ka qaad, maaska aha lagu soo gelina. Laakiin wejigaaga xaada maskiga isla maalintaas ma ka qaadi karo. Maalinta ugu horeeya wuxuu isku dayaya waa inuu maqaarkii dhinta oo qaado. Maalinta labaad waa inaa adiga isbuuc ugu yaraan aad ku naqnaqdid, markaas ayaa wejigaaga xaada dhan ka nadiifsameysaa. Laakiin kan waxaa waaye daqiiqada ayay kugu qaadanaysaa, kadibna wejigaaga maasha Allah nadiif ayuu ku naqanaya. Meeshan waxaa ku haystaa, waa ujeediin, beauty face ayaa ku qoran. Wejiga loogu talagalay. Maadaama wejiga loogu talagalay, maxaa lagu sameynaya? Wejiga ayaa lagu xiiraya, xaada ayaa lagu qaadaya. Sidaas ula socda. Saddex xab ayaa ku jirta. Online ayaa ka dalban kartaa, dukaamadana waa lagu gadaa. Waa €1 oo keliya. Dukaamada qaarna waxaa la gadaa halkii xabo €1.50. Dukaanba si waaye, insha Allah. Marka ka faa-iideysta ayaan idin leeyahay. Marka sidee hadda xaadeyna uga xiireynaa? Xaada laba weeya u xiiri kartaa, ama geedkan markaa haysatid laba qaabood ayaa u xiiri kartaa. Asigoo wejigaaga aada soo dhaqday oo qaleel ah ayaad ku xiireysaa. Waxay noqonaysaa markaas bus ayaa kaasoo daadanayso iyo xaadii oo soo daadatay. Wey kale ayaa jiro. Weygaas kale waxaa wejigaaga ama saliid aa marin kartaa, laakiin waxaa fiican inaad marsatid aloe vera gel. Aloe vera ayaa marineysaa. Markaad aloe verada marisid, insha Allah waana idin tusinayaa, gacanteydaan igu tusaa sida aad u fahamtiin sharaxaada, insha Allah. Waxaa fiican inaa Si fiican aan isku kala faa'iideysano hadduu Allah subxaana watacaala idmo. Colorkee is leedihiin? Waa jeclahay ya. This one. I love blue. Buluugan aada u jeclaa aniga, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaan ayuu u yaalaa, waa ujeediin. Gacantaada haddaa saan ku dhahdid ma ku saraayo. Mid oo waxaa la rabaa haddaa saan dhahdid oo ku sareynin, zagzag ayuu leeyahay. Waxaan rajeynaya inaad si fiican u arkoosiin. Yar suga, ujeediin, saas uu egyahay, saas uu egyahay. Kadib waxaa sameyneysaa, asxaabteyda qaaliga ah, waxaa sameyneysiin, waa kaas zagzagtaasuu leeyahay oo zagzagta ah. Waxaa sameyneysaa marka ugu hore wejigaaga waxaa marineysaa aloe verada. Bismillah. Wejiga markaa aloe verada saas u marisid, ujeediina umaleynayaa, xaadaada ayaa fiirinaysaa, muraayada ayaa isku aadinaysaa, tintaada xaada dhinaca ee u jiifta ah usoo shanleynaysa. Hadda matalan xaadeeda aniga saansaana u jiiftaa, gacanta ayaan kasoo qabanaya, saansaana u jiiftaa, anigana saansaan ayaa usoo xiiraya. Ma fahamteen? Saas ayaa usoo xiiraysaa. Wixii wasaq kugu dhibneed oo dhan way kaa hooleysaa. Waana waxaa lagaa rabaa meelaha kale waxaa laga yaabaa inay sarin, laakiin wejiga ay kaa sarto. Wejiga waa khafiif soomaan. Marka waa inaad si tartiib ah meeshaas aa ujeeda. Hadda nadiif waaye gacanteyda, laakiin wejigaa marka aad kasoo hoshid madow ayay isku bedeleysaa. Marka markii aad saas u xiirtid kulli, khaasatan meesha sanka si fiican u hool, sanka si fiican ooga hool, sanka ayaa aad wax u koro. Markii aad saas u dhameysid, geedkan waxaa isticmaali kartaa dhowr jeer. Waxaa sameynaysaa mar walbo waa dhaqaysaa markaa dhameysatid, kadibna waxaa ku buufinaysaa barfuun ama alcohol waxaa haysatid ayaad marinaysaa, kadibna waa tirtiraysaa, kadibna daboolkiisa ayaa saaraysaa. Ilaa sida aniga ilaa laba isticmaal waa iska tuuraa, laakiin afar isticmaalood ayaa loogu talagalay dhahaan. Badanaa afar mar ayaad isticmaali kartaa ayaa lagu dhahay. Marka markii aad wejigaaga sidaas aa u xiirtid oo aad ka dhameysid xaada dhan, waxaa marsanaysaa waa biyaha ubaxa ama waxaad soo qaadanaysaa baraf ayaad ku masaajeynaysaa. Mar labaad haddana waxaa marsanaysaa aloe vera gel. Aloe vera gel haddaa haysanin, maxaa ku bedelan kartaa? Waxaa marsan kartaa caano, wax yar oo caano ah, ama waxaad marsan kartaa caanaha caadiga la cabo ama yogurt. Wejiga waxaa loo baahan yahay in maadaama aan hoolnay, wuu hurayaa, maqaar badanna waa ka hoolnay iyo tinti. Sidaas darteed waxaa la rabaa in aad qaboojisid oo dejisid. Waxaan ugu fiican waa aloe vera gel. Aloe verada aad ayay u dejisaa waxyaabaha markuu wejiga ku huraayo, waxyaabahaas dhan ayay kaa dejisaa. Sidaas darteed aloe vera fiican haddaa haysaninne, sidaa kuu sheega, caano yar ayaa marsan kartaa ama yogurt. Biyaha ubaxane waxaad ku bedelan kartaa baraf, insha Allah biidnillahi kariim. Maalinta aad wejigaaga xiirtid wax mask ah ma marsanaysid, sidaas ula socda. Wax dhan wejigaaga ma marinaysid oo ahayn aloe vera ama caano, wax kale ma marinaysid. Wejiga waa inuu nastaa maalintaaseti, insha Allah. Waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin. Haddaa videogan ka heshin, fadlan like iyo saara. Haddaa ra'yi wadatiin, commentiga ku dhaafa. Ehelkiina iyo asxaabtiinana u share gareeya. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynana, waxaan idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.